Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxuu socdaal indheendheena ku soo maray deegaamada wadanka Turkiga ee dhulgariirka xoogani oo ku dhuftay, kaasi oo sababay dhimashada dad gaadhaya 11 qof iyo malaayiin kale oo qof oo lalaayahay. Rajab Tayyip Erdogan waxaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo 3 bilood ah dhammaan 10 gobol, iyadoo hay-adaha gargaarkuna ay la halgamayaan saadka adag ay u dirayaan gargaarka deg dega ah ee dalkaasi Suuriya. In ka badan 12,000 oo shaqaale Turki ah ayaa baadigoob iyo samata bixin ka wada halkaasi, kuwaasi oo shaqaalaha meelaha ay dhibaatadu saamaysay, iyadoo ay wehelinayaan 9,000 oo askari. In ka badan 70 wadan ayaa ku yabohay kooxaha samata bixinta iyo gargaarka. Gariirkan ayaa noqonaya kii ugu cuslaa ee sanadadan ka dhaca wadankaasi Turkiga iyo Suuriya, iyada oo khasaaruhu marba mar ka dambeysa korsii kacaya, waxaana la arkayaa muuqaalo argagax leh oo laga soo gudbinaya meelahaasi, iyada oo dhulgariirkuna uu marba mar ka dambeysa khasaarihiisu korsii kacayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.